Tani waxay ahayd munaasabad ay soo abaabishay hay-adda SOS oo loogu magacdaray madasha u doodista maalgashiga dhaqaalaha cagaaran. Ibafurka kulankanina waxaa hadal ka soo jeediyey madax ka socotay hay-adda SOS, waxaanay si qoto dheer ay u faahfaahiyeen mashruucani faa'iidadiisa, iyagoo sheegay inay tababar siiyeen dhallinyaro kala duwan oo markaasi looga faa'iideynayey muhiimadda beerashada.
Runtii farxad bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan kulankan. Anigoo ka wakiila hay-adda SOS, waxaan jeclahay inaan idinku soo dhoweeyo, idinkana mahadnaqo kulankan. SOS, sida aada la wada socotaan, waa hay-ad carruurta ka shaqeysa. Markaa waxaa la isweydiin karaa carruurtii iyo climate change iyo beerihii maxaa iska soo galay? SOS waxay garwaaqsatay runtii in dhibaatooyinka ugu weyn ama dadka ugu weyn ay arrimaha cimilada iyo isbeddelka cimiladu sameeyaan ee uu faqriga ay cimiladu keentay uu saameynta ku yeeshay ay carruurtu kow ka tahay. Sidaa aawadeed, markay arrintaa garwaaqsatay, waxay la noqotay inay mashaariic arrimaha ku wajahan ay markaa gacanta geliso oo isku daydo inay wax ka qabato. Mashruucan waxaa la bilaabay dhowr sano ka hor. Ilaa hadda waxaa ka qayb galay oo tababaro la siiyey 200 oo dhalinyaro iyo beeraley isugu jira. Waxaa hadda final u soo baxay oo insha Allah ay hay-addu maalgelin doontaa 20 isugu jira dhalinyaro iyo beeraley. Waxaa ku taalla beer tijaabo ah oo lagu tababaro dhalinyarada ayaa ku taalla xarunta SOS. Dhul yar oo aada u kooban ayaa wax laga beeraayo, smart farmingka laga sameeyaa. Raashin caqiibo leh oo carruur tuulada ku nooloo fara badan aada u xutaro khudrada ayay soo saartaa. Marka waxaanu dareennay runtii in ay tahay arrin loo baahan yahay in wax laga qabto. Halkaa garwaaqsigaa kadib, waxay SOS garwaaqsatay in aanay keligeed runtii arrintan arrin ay wax ka qaban karto ahayn oo ay ka baaxad ballaaran tahay dhaqaale ahaan iyo maaliyad ahaan labadaba. Sidaa aawadeed ayay la noqotay inay isugu yeedho qaranka, madaxda dowladda, hay-adaha ay khusayso, hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha maaliyadda, aqoon-yahanada, dadka daraasadaha sameeya.
Barnaamijkan aynu kaga doodi doonno sidii loo horumarin lahaa wax soo saarkii dalkeenna, gaar ahaan beeraha. Anagu waxaan ahay maamulka Harhub, waa xaruntii ugu horreysay ee innovationska Somaliland iyo teknolojiyadda ka shaqeysa. 2018-kii baa la aasaasay. Dhalinyaro aada u badan ayaa ka soo baxday, isla markaana hal abuur ganacsi oo badan oo technologyga iyo hal abuurkaaba samaysay. Barnaamijkan Harhub waxay ka tahay partner bay ka tahay, annagaa fulinayna qeybta tababarada iyo in dhalinyaradii iyo hal abuurkii beeraha qaabkii dee loo beerin jiray la bedelo. Tusaale ahaan, waddankeenu ma laha biyo ku filan. Biyihii markaa si ka duwan sidii horeynu u beeran jirnay waa inaynu u samayno haddaynu doonayno beerihii horumarino. Waxaa la yidhahdaa smart farming, oo ah in biyaha yar ee aynu helo looga faa'iidaysan karo in wax soo saar badan lagu samayn karo, iyadoo aan ciid la isticmaalaynin, oo maxay sida beerta SOS ku taalloo kale tijaabada ah, iyo iyada oo la isticmaalayo drip irrigationkii iyo greenhouse-kii iyo hababka casriga ah ee dhirta loo beerto. Farxad weyn bay noo tahay in dhallinyaradii iyo beeraleydii lasoo xulay ee barnaamijkan loo soo xulay ay haddaba ka shaqaynayaan sidii ay wax soo saarkeena beeraha ay haldoor ugu noqon lahaayeen inay beddelaan. Haddana isbeddel badan baa ka muuqda. Waxay hadda marayaan final stagekii inay tartankii galaan.
Anigu mid baan, maadaama aanu anigu horta dee aanu inta badan nidhaahno waxaanu nahay hooyada, hooyaduna waa deegaan, waa lagu noolyahay, deegaankaa lagu noolyahay. Deegaanku maxaa lagu noolaadee? Beeruhu waxay soo gelayaan in ay ka faa'iidaystaan oo aynu ka faa'iidaysano khayraadkaa dihin ee dalkeennu leeyahay. Maanta dhulkii waynu haynaa, dhul waynu haysanaa, layna odhan maayo dhul ay wax ka beeraan ma haysano. Dhul waynu haysanaa, maasha Allah. Dooxyadaanu imika wasiirku itusaayo roobabku gooyeen, beeraha roobabku gooyeen baa imika wasiirku itusaayo ee u baahan caawimada iyo gacanta ayaa runtii imika itusaayo. Dhul waynu haynaa, beerana waynu haysanaa, laakiin sidaynu xugala soo bixi lahayn ayaa iyadu ay saarantahay calaamatu su-aal saarantay. Sidii aynu ula soo bixi lahayn waxaase calaamad su-aal saarantay. Halkan imika waxaa qolada SOS inoo sheegtay inay tababaro qabteen oo tababaro badan qabteen oo dhalinyaro midhan loo qabtay. Waxa uu inoo sheegay qolada SOS imika oo inankan Iga horreeyey uu sheegay in dadkaa la tababaray, lagu tababaray cilmigii ugu dambeeyey lagu tababaray, sida imika laynoo sheegayo, cilmigii ugu dambeeyey lagu tababaray. Hydroponic baa ka mid ah, soo ma aha? Hydroponic baa ka mid ah. Annagu 2016-kii ayaanu balisnay tijaabiya hydroponic ah. Waxaa noo keentay barnaamij oo aanu wadnay baa, project weyn ama barnaamij aanu wadnay baa waxaa ku jiray UNDP ayaa ku jirtay oo barnaamijkaa lahayd. UNDP waxay doonayeen bale ogaadaan saynu uga faa'iidaysan karno. Qoytaan ku tijaabinay, qoytaan ayaanu ku tijaabinay. Weliba waxaanu ku tijaabinaa dhalinyaro iyo dumar oo trainina la siiyey oo maaragtay si fiican uga soo baxay. Laakiin halkii ma laga sii wado? Maya, kamaanu sii wado. Sababtuna waxa weeyaan aqoontii aan u sii baahnayn ee halkaa looga sii dhaqaaqi lahaa baan jirin maanta. Laakiin waxaan arkayaa in aqoontii oo sii korodhay ay maanta taalo. Beeruhu waa nafta, xooluhu waa nafta. Wax allaali waxaynu cunaynaa quuta daruurigeenu waa nafta. Beeraha maanta Ilahayna dhul buuna siiyey, biyahana waynu kaga faa'iidaysanaynaa.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha iyo deegaanka ee Somaliland, Axmed Maxamed Habane iyo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay si weyn u ammaaneen mashruucani ay samaysay hay-adda SOS, iyagoo sidoo kalena bulshada reer Somaliland u soo jeediyeen in ay u jeestaan islamarkaana ay dadaal ka sameeyaan dhinaca waxbeerashada.
Laakiin bal waxaan idin leeyahay, anigu deegaankii aan maanta iska dhiga meele oon koone iyo dhirtii oo meel iska dhige, oo aan cashabaridii meel iska dhigo, oo aan harimcadkii meel iska dhigay, wal koofiyadii maanta waxaan sitaa beeraha, koofiyadii saaka beerahan idiin sitaay. Waa mahadsanti. Bal beeraha aynu dib u eegno. Anigu mid baan beer baan dambaabaa, waxaan ka soo guraa waa xino iyo maroonge. Ma beero salad iyo khudrad kale, labadaasaan beeraa. Xinaha dumarku marsanayaan ee cusub oo weliba Yaman aan ka keenay, iyo hadduu Alla ku roonyay maroongaha maanta waddanka lagu cabo oo aan ka keenay berigii ugu horreysay Nairobi, oon ka soo qaaday Kenya ka soo qaaday, markii dambena aada u faafinay oo aanu aada u beernay. Kuwaas baan beeraa. Laakiin beertaydu ma isbixisaa? Because waxay u baahan tahay juhdi, juhdi. Mar haddii aad ka soo maqan tahayna waa inay kuu muuqataa, soo lama odhan jirin? Dee inta aan ka soo maqanayna kolley dee hawsheedu way iska badan tahay.
Haddii aynaan ka faa'iidaysan cududda iyo caqliga iyo cilmiga aynu haysanno, meel la gaadhi mayno, meelna u socon mayno. Waxaynu ahaanaynaa uun inaynu hostage u ahaano waddamada ee horu maray ee beeraleydooda iyo dadkooda kale ee wax soo saara. Hay-adda SOS mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku hambalyeynayaa labada juhdi ee ay gelisay, ka tababarka ay siisay. Adduunka waxa laysa siiyo waxa ugu qaalisan waqti iyo cilmi iyo kacuudka ay maalgelinayso. Waa laba isa saaran: cilmigii oo lagu tababarayo dhalinyartii iyo beeraleydii iyo investmentkii. Labadaasiba waa labada bini aadanku ugu baahida badan yahay. Waan ku ammaanayaa, waana ku bogaadinayaa. Sidaynu ognahay, waddankeena waxyaabaha lafdhabarta inoo ah waxaa ka mid ah xoolaha nool iyo beeraha iyo kalluunka. Intaasba haddii aynu ka faa'iidaysanno, waxaan hubaa inaynu ka maarmayno cid kasta oo dibadda wax inooga keenta, innaka dhexdeennana aynu inagu filan. Ka wasaarad ahaan waxaa waajib nagu ah in qeybta extensionka, fidinta beeraha, aanu gaadhsiino meel kasta oo beeraleydu joogto.
Intaasi kadib waxaa halkaasi lagu soo bandhigay dood cilmiyeed lagu lafaguray qiimaha waxbeerista iyo sidii dhulka dihin ee Somaliland ay bulshadu uga faa'iidaysan lahayd, islamarkaasina ay wax ula soo bixi lahaayeen. Maxamed Cabdi Qalinle iyo Yaasir Cabdiladiif Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.